Kan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqonaya: Taliska Africom ee Maraykanka waxa uu saldhig ka sameysanayaa qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Ciidamada Haramcad howlgalla ayay ka fuliyeen Afgooyo iyo deegaana u dhow dhow. Waxaan iisoo gudbi doonaa xog arrinkaas daaran. Howlgalla ka dhana kooxda Khawaariijta Al-Shabaabna waxa ay ka bilaabanayaan deegaano dhaca gobolka Galgaduud, sida saraakiishu ay sheegeen. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawo doonta markaa idinku soo gudbi doonaa dhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud gaaray saraakiil ciidan oo ka socda ciidamada Africom ee Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada, sida isbitaalka, garoonka iyo saldhigyada, waxayna halkaas kula kulmeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor guutada 17aad oo halkaas in muddo ah ku sugan. Sidoo kale waxay la kulmeen saraakiisha ciidamada dib u xureynta deegaanka, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey Korneyl Daa'uud Abuukar Cabdi, Daa'uud Gacmey, iyo saraakiil kale. Ujeedka halkaas ay u tageen ayaa la sheegay inay doonayaan in halka ay ka dhigtaan saldhig markaasi laga hago duqeymaha ka dhanka ah kooxda Khawaariijta ee Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee halkaas ku sugan. Ciidamadan oo watay diyaarado dagaal ayaa gaaray Ceeldheer, waxayna sidoo kale ay booqdeen fariisimaha ciidamada kuwa xoogga dalka ee halkaa ku sugan ee Gorgor iyo sidoo kale kuwa dib u xureynta deegaanka oo qudhoodu fariisin weyn ku leh degmada Ceeldheer, islamarkaana ka difaaca degmada halkaasi. Ujeedka halkaas ay u tageen ayaa waxa ay tahay in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid a saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo maanta ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ay ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Haramcad ayaa isku fidiyey duleedka magaalada, waxayna gaareen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ay daabacday warbaahinta dowladda. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa deegaanada ku teedsan Afgooye ka wada howlgallo lagu cirib tirayo maleeshiyaadka Khawaariijta Al-Shabaab, ayaa lagu yeeray qoraalka. Sidoo kale, warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu burburiyey goobo ay dadka shacabka ah lacaga uga qaadi jireen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkan ku burburiyey isbaarooyin ay khawaariijtu u dhigteen shacabka oo lacaga baad ah ay uga qaadi jireen. Howlgallada ayaa weli sii socda, iyada oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Inta badan xoogga Shabaab ayaa deegaanadaasi weeraro ka soo qaada, sidoo kalena ku diyaariya qaraxyada la soo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guusha ka sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda ayaa weli kacsan, iyada oo weli abaabul xooggan laga dareemayo duleedka Afgooye oo inta badan ay ka soo ambabaxaan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee markaasi howlgallada qaraxyada iyo sidoo kale falalka amniga lidiga ku ah kasoo aabusha halkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo isdaba joog ah waxa ay ka sameeyaan deegaano dhacajiinka webiga gobolada Shabeelle Dhexe iyo Shabeelle Hoose, sida ay horay u xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale halkaas ku naf waayey Allaha u raxmadee Jenaraal Farxaan Aadan Qaroole oo ahaa taliyihii ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, kaas oo hogaaminayay howlgal ka dhacay halkaas oo markaasi isaga uu ku geeriyooday. Waxaana ciidamadu ilaa iyo haatan ay sii wadaan beegsiga kooxda Al-Shabaab ee halkaas joogta. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid markaasi iyadoo xoogga saarayso duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin ay gacanta ku hayaan oo ay joogaan oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa dhanka kale waxa ay howlgallo isdaba joog ah ka sameynayaan deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Ciidamada ku sugan degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa beegsaday rugo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano u dhexeeya.
Deegaanka Masagawaa iyo sidoo kale degmada Galcad ee gobolkaasi. Halkaasi waxaa lagu burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd, sida uu u sheegay warbaahinta mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgallada hogaaminayay. Howlgallada ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaanada Sheekh Caamir, Ceel Hareeri iyo deegaano kale oo dhowr ah oo halkaas dhaca. Shabaabkii dhowaan weeraray deegaanka Daarunimca ayaa la soo ogaaday in ay ku dhuumaaleysanayaan dhul howda oo dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Taas iyaga oo ka duulaya ayay ciidanku weerarkaas ku qaadeen, waxa ayna burburiyeen saldhigyadii kooxda khawaariijta ah halkaas ay ku lahayd oo ay dooneysay in ay mar kale abaabul xoogan ka sameyso sida ay u dhibaateyn lahayd shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ku sugan degmada Galcad ayaa inta badan waxa ay fuliyaan weeraro gaadmo ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo dilay ilaa iyo dhowr horjooge oo ka tirsan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo deegaano dhaca degmada Galcad ku dhuumaaleysanayay ama joogay. Waxay sidoo kale dhowr jeer weerareen xarumo ay ku sugnaayeen Koba ku dukaday iyo nin lagu magacaabo Daahir Cali Sow oo dhibaato xoogan ka geysta inta badan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan dhulka markaasi ay degaan beelahooda, kuwaas oo haatan ah kuwa keliya ee dhibaatada ugu weyn ka geysanaya labadaas gobol ee shabaabka halkaa jooga hogaaminaya ama markaasi ku haya. Weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, shabaabkii fuliyey ayaa la xaqiijiyey in ay joogaan dhulka hawdka ah ee markaasi dhaca gobolka Galgaduud, kuwaas oo laga yaabo in ay weerar ka geystaan deegaano dhaca labadaas gobol midkood, maadaama halkaas laga saaray kooxdan oo markaasi iyadu haatan gobolkaasi kasii dabar go'aysa ama laga sii xoreynayo. Dhanka kalene daawadayaal, abaabul xoogan ayaa ka soconaya madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku amray saraakiisha dhowaan uu magacaabay in la dardar geliyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee markaasi la doonayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca dalka, gaar ahaan Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Hiiraan, halkaas oo shabaabku weli uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiishan dhowaan uu magacaabay waxa uu ka dalbaday in ay qaadaan tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacantooda ka baxay deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo gacanta ay ku hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay ka geysanayeen. Sidoo kale xaruntoodii ugu weyneed Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal, islamarkaana madaxtooye u ahayd shabaabka, ayaa lagala wareegay kol hore. Ceeldheer, Galcad iyo deegaano kale oo aad u badan ayay gacantooda laga bixiyey kadib markii weerar xoogan ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka oo markaasi aysan la socon kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ammaana Allah.